Munaasabadan oo lagu daahfurayay xafiiska iyo ololaha urur siyaasadeedka Towfiiq oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ugu waaweyn dalka ayaa lagu qabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabada oo ahayday mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo taageerayaal badan oo u jadbaysan doorashada qof iyo codka ah ee degmadooda ka dhacaysa, islamarkaana taageero u muujinaya urur siyaasadeedka Towfiiq oo ka mid ah ururada ugu tunka weyn dalka. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay ayaa tilmaamay in ololaha ururka ay toos u bilaabatay, iyaga oo dadweynaha ka codsaday in ay codkooda siiyaan ururka.
Digri miyuu hogaamiyow, diinta islaamka miyuu hogaamiyow? Uu horta markii hore sheekhaanoo taageersadaa madaxweynenimada laga saayo. Way maleeye sheekha haddii guulaysido inuu diinta islaamka dadka ka xukumi doono, cadaaladna dhaxlo doono iyaa maleeye. Sheekha haddii marba guulaysado cadaaladaa kooyaas, cadaaladaa lahale.
Ahayno oo maaragtaa liiska rabo haddana taasaa Ilaahay mahaddaasii sheegaana dadweynaha oo wadaweynka nool. Ilaahayaa mahadle una isu shardiino oo maaragtaa oo nasika dhawaadaa una diinta lankiinin haayo ilaa maaragtaa taageersana. Haddana Ilaahayaa mahadle ninkii xafladan dhigay aad iyo aad baan ku mahadsana.
Sheekh Shaakir, xisbigan Tawfiiq oo hadda la magac baxay ururka siyaasadeedka, aad ayaan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Wanlaweyn, waana taageersannahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, maadaama aan diinta aan ku dhalanay, aan ku soo barbaarnay Soomaaliya, waxaan malaynaynaa diin waa kulli waa wada Islaam, sharqi iyo maqriba. Soomaaliya maanta waxay haysataa Assunna Waljamaaca. Maanta haddii Assunna Waljamaaca ay xukunka qabsato, waxaan jeclahay inaan nalagu xukumi doono sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ee inoo soo dejiyey. Marka waxaa aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhalinyarada ee juhdiga geliyey ee urur siyaasadeedka la baxay Tawfiiq.
Gadaaley mayka goranaa wal tawfiiq la dhahaa sida culummadan inshaabtana tawfiiqta maba la halo korba, macnaha maylinka halo korn waay. Xagga diinta Ilaahay baa kusii yaraatay, wali in yaraata inay macduun ato waay. Tan kale may kale gadaaley ku ara waa haye faras. Culummada sidii inshaabta faras waa ku qiimo badan xayawaanaadka ee ma jiro. Haddii intaas la doorada oo magac una basana maga beegni nabad hadhow Ilaahay cadaabtiisa ka gala doono. Ma iska ognaa maga fayli Ilaahay nibiyi shalay markii una meelaasinta dhinaco zuume dhammaantaana muustikii dheelaani biniaadinka ini isku bedelamaaw heeskaas isku raaco isdaani. Haddana inta geega markii la kooy haddana digriidini bilaaw, haddana isku digriyo gal. Marka biniaadin xaaladii saas waaye, laakiin ma aad iyo aad inka faraxsiyaa naftaan walnay suri le imaamalnay sugne too nabadoonka hadda dhahay waaye. Ummado walaalwa, ummado walaalwa Ilaahay ha ku dhika. Culummadan nin sheegta kitaabeeda ka qoran yihiin.
Walliiwaale rooba la hale dhibkan inuu ku baxe sidaan insha Allah inuu soo dilaydo tawfiiq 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 wayn dhahay in Ilaahay tawfiiqa waafajiyo tawfiiq kulankeeta. Marka waxaan dardarkan iyo hiwlooba iyo ladhiba warjarana waa inaan dhammaaday aragtay qabiil qabiil iyo saartaan iyo dhammaati laba oshay inii oo warka helo insha Allah way rajayaane in tawfiiq halo codka, in tawfiiq halo diinta, in tawfiiq halo kada rasuulka insha Allahu.
Reer Wanlaweyn in codsho xisbigan Tawfiiq inka deeqaan insha Allah. Tawfiiqna loo balan qaadaase in howlahaas iyo wal kasta oo deegaankan qabyo ku ah inay dhammaystirto, wal cusubna isaa'idiyo. Waktigana aadaan koobanya, marka walbadan hadan lahay, laakiin waktiga insaamaxaane intaasaasi gabagabaayey. Wamaa tawfiiqii ilaa billah, wallahu aclam.
Waxaan ugu salaamay salaamta islaamka. Anigoo ah Erdan Maxamed Axmed, waxaan taageersanahay xisbiga Tawfiiq. Annaka dhan waxaan nahay Tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Sulaymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.